Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu weliyan murshida. Amaa bacd, waxaan marka hore halkan ka salaamayaa warbaahintan ka soo qayb gashay warbixin sannadeedkan 2017 maxkamadda degmadu waxqabadkeedii ay maanta halkan ka bixinayso. Labadaa TV oo ah midna uu yahay Horn Cable TV, ka labaadna RTN yahay. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkan aad nagala soo qayb gasheen warbixin sannadeedka 2017, iyadoo maxkamaddu ay ka sheekaynayso waxqabadkeedii oo rasmi ah. Marka hore, maxkamadda degmadu maxay u xil saaran tahay oo ay qabataa? Mar labaadka, garsoorayaasha hawshan u xil saaran ee qabtaa tiradoodu imise ayay ka kooban tahay? Mar labaadka, kaaliyayaasha hawshan iyaguna ka gacan siiya garsoorayaasha ee hawshan la qabtaa iyaguna tiradoodu imisay tahay? Imisaa rasmiya, imisaa kumeel gaadha? Gaadhsiiyayaasha ama structure-ka maxkamaddu ay ka kooban tahay imise ayaa iyaguna rasmiya, imisaase kumeel gaadha? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku horrayn doonaa qaybta koowaad oo ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda degmada Hargeysa. Sidaynu wada ognahay, Hargeysa maanta waxaa ku nool dad gaadhaya qiyaastii 1 milyan. Dadkaas ayay maxkamaddan u xil saaran tahay inay u garqaato, iyadoo kaynis gaara ama qodobo gaara iyo dacwado gaara u xil saaran maxkamaddu degmadu, iyadoo qodobka 7aad ee xeerka habka madanigu sheegayo dacwadaha ay u xil saaran tahay. Dacwadaha loo yaqaano axwaal shakhsiya maxkamadda ka garqaada weeye, oo aynu xagga dambe ku sheegi doonno. Fulinta wixii ku dhex bislaada maxkamaddan ee awooddeeda ah dib ayay ugu soo noqdaan. Haddii laga rafcaan qaato oo maxkamadda ambiilka ay tagaan, maxkamadda sare ay tagaan oo ay dib ugu soo noqdaanna, waa maxkamadda fulisa go'aamadeeda sida uu xeerku siinayo. Waxaa kaloo maxkamaddan degmadu ay qabataa qaansheegadka wixii 3 milyan ah iyo inta ka hoosaysa. Waxaa kaloo u xil saaran tahay kiisaska loo yaqaano axwaala shakhsiya, oo iyagana aynu xagga dambe ka sheegi doonno. Waxaa kaloo u xil saaran tahay crimes-ka wixii 3 sanno ka yar, iyagoo iyagana aynu xagga dambe ka sheegi doonno. Waxaan ku horraynayaa garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda degmada. Waxa weeyaan 12 garsoore iyo guddoomiyaha. Kaaliyayaasha ka howlgala maxkamadda degmada Hargeysa ee rasmigii waa 17 kaaliye, waxaana ku meelgaadha 24 kaaliye. Isugeyn waa 41 kaaliye. Gaadhsiiyayaasha maxkamadda degmada ka howlgala ee rasmigii waa 5, gaadhsiiyayaasha kumeelgaadhkaa ee ka howlgalaana waa 7. Waxaa kaloo hoos socda nadiifisooyin iyaguna u xil saaran nadaafadda iyo daryeelka xafiisyada dadweynaha loogu adeegayo. Waxaa rasmi ah 4 nadiifiso, waxaana kumeelgaadha 7 nadiifiso. 11kaas ayaa ka howlgala. Waxaa kaloo aynu ku xigsiinaynaa warbixinta dacwadaha ciqaabta ah, madaniga iyo fulinta ah. Waxaynu ku xigsiin doonnaa warbixinta dakhliga maxkamadda ka soo xarooday sannadkii 2017-ka. Waxaa kaloo aynu ku xigsiin doonnaa warbixinta adeegyada kale ee ay maxkamaddu bulshada u qabato. Waxaynu ku horraynaynaa kiisaska ciqaabta ah ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa, innagoo transparency ku samayn doonna oo dul istaagi doonna sannadkan dacwadaha ciqaabta ee soo galay kuweebaa u badnaa ama noocii u badnaa, saddexda u badan ayaynu sheegi doonnaa. Guud ahaan waxaa soo galay maxkamaddan degmada Hargeysa sannadkan 2017-ka oo ay ka garqaaday 1001 dacwadood oo ciqaaba. Waxaa socda 9 dacwadood, waxaana dhammaaday 992 dacwadood oo ciqaaba. Waxay u kala qaybsamayeen sidan soo socota.
Qodobka 313 ee xeerka ciqaabta guud diincayga waxaa soo galay dacwado 105 dacwadood, waxaa socda laba dacwadood, waxaana dhammaaday 103 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ama xeer lambar 33 baragaraaf 3 ee xeer lambar 51, xeerkaas oo soo baxay 2012-kii waalid caasiga. Dacwadaha soo galay maxkamaddu waxay ahaayeen 160 dacwadood, waxaa dhammaaday 159 dacwadood, waxaana socda hal dacwada. Dacwadaha loo yaqaano sarkhadda ama daraagiska dadka isticmaala ee lagu soo qabtay magaalada Hargeysa waxay ahaayeen 137 kiis oo dacwadood oo soo galay maxkamadda degmada. Waxaa dhammaaday oo xukun garsoorayaashu ay ka gaadheen 135 dacwadood, waxaana socda laba dacwadood. Dhaawaca fudud ee ay bulshada dhexdeeda isu geysteen Hargeysa gudaheeda sanadka 2017 ee qodobka 440 baragaraaf 1 ee xeerka ciqaabta guud, dhaawacyada fudud waxay ahaayeen 268 dacwadood. Waxay dhammeeyeen garsoorayaashu oo ay ka garqaadeen 268-ka dacwadood, waanay wada dhammeeyeen, hal dacwadii kama socoto. Dhaawaca farasaarka ayaa ku xigay isaguna qodobka 439 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa soo galay 31 dacwadood, dhammaantood 31-kaa dacwadoodna way dhammaadeen oo garsoorayaashu go'aan bay ka wada gaadheen sanadkan 2017. Cayda lafjabka ah ee bulshadu ay isku geysatay magaalada dhexdeeda, ama qof la caayay oo qof kale caaya ha noqdo, ama qof caayay qof kale ha noqdo xaaskiisii ama nafahaantiisaba, qodobka 451 ee xeerka ciqaabta guud bulshada waxaa dhex maray 16 dacwadood. 16-kaa dacwadoodba maxkamadda degmada Hargeysa waa ka garqaaday sanadkan 2017, waanay dhammaadeen. Tahdiidda ama qodobka loo yaqaano 468 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa sanadkan 2017 86 dacwadood. 86-kaa dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano damage propertyga ama khasaaraha ee 491 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 95 dacwadood. 95-kaa dacwadoodba dhammaantood way dhammaadeen oo garsoorayaashu go'aan bay ka gaadheen. Tahriibta ama xeer lambar 72, xeerkaas waxaa soo galay dacwado shan dacwadood oo maxkamadda degmadu ay ka garqaatay dad tahriibayaala oo Etoobiyaan ah oo la doonayey dalka inay ku soo galaan sharci darro oo la qabtay. Kadibna sharciga ayaa la hor keenay. Waxaa soo qabtay ciidanka biliiska iyo immigrationkoo wada socda. Waxaan sii xasuustaa labadaa kiis, shantaa kiis, laba kiisoo ka mid ah waxaa lagu qabtay Abaarso. Darawalkii gaadhiga waday si uu u sii daayaan ayaa 500 oo bir oo laaluusha buu soo saaray. Maasuu yidhi sii daaya oo iga qaada birta. Biliisku waa ka dhagaadaygeen, katiinad bay ku soo jebiyeen isaga iyo shantii boqolee bir ee uu doonayey inuu ku soo dhaafo birta. Maxkamaddaa ka garqaaday kiiskaasna iyo shantaa kiisba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Biliiskana waa looga mahad celinayaa kiisaska saasoo kale ah ee ay u badheedheen ee weliba laaluushkii oo rasmi ah ay gacanta ku soo qabteen ee eedaysanihii doonaya inuu ku fakado laaluushka oo weliba dalkiisa iyo dadkiisaba doonayay inuu dad ajanabiya soo geliyo, tallaabada ka qaaday sharciga ku soo simay, waa ku mahadsan yihiin iyo ciidanku immigrationkuba. Shantaa kiisba way dhammaadeen ee tahriibtu go'aan baanay maxkamaddu ka gaadhay. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa dacwadaha ciqaabta ee soo galay qodobada 74, 75 iyo 57 xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa soo galay liisan la'aan iyo taxadir darro baabuur ay ku wateen dad oo dembiyada ay ku gafeen 64 kiis. 64-kaa kiisba way dhammaadeen oo maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, garsoorayaashuna go'aan bay ka soo saareen. Shiidka magaalada Hargeysa ka dhacay xaafad xaafad shiiday ama 526 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay toddoba kiis. Toddobadaa kiisba way dhammaadeen. Waxaa kaloo jira sagaal kiis oo iyaguna ahaa tuugo qoys oo 480 xeerka ciqaabta guud ah. Kiisaskaa qoysaska ee tuugada dhexdooda inan dee reerkoodii xaday ama waalidkiisii xaday ama gurigoodii xaday, sagaal kiis bay ahaayeen, hal kiis baa socda, siddeedna way dhammaadeen.
Laba guurka kiisaska loo yaqaano waxaa soo galay iyaguna ee 425 ee xeerka ciqaabta guud 8 kiis, 7 kiis way dhammaadeen, hal kiis baa socdaa. Waxaa kaloo jira dayacaadda qoyska, kiisaska 4 kiis baa soo galay maxkamadda 430 ee xeerka ciqaabta guud, 3 baa dhammaaday, midna wuu taagan yahay oo iminka ayaa lagu guda jiraa. Kiisaska loo yaqaano anshaxumada waxaa soo galay iyaguna 2 kiis ama 2 dacwadood, labadii dacwadoodba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Kiisaska loo yaqaano iskagelidda guryaha sharci darrada ah ee qodobka 470 ee xeerka ciqaabta guud ama jebinta xurmada qoys maskanka iyo guriga waxaa soo galay 4 kiis, afartii kiisba hal kiis baa ka taagan oo imika la dhegaysanaya, 3na way dhammaadeen. Isugeyn tirada guud ee tootalka ciqaabta maxkamadda soo gashay waa 1001 kiis, waxaana dhammaaday 992 kiis, waxaana hadhsan oo imika lagu guda jiraa 9 kiis. Kuwaasi waxay ahaayeen warbixinta dacwadaha ciqaabta ah ee maxkamadda degmada Hargeysa ay ka garqaaday sannadkii 2017. Waxaa halkan aynu uga gelaynaa dacwadaha loo yaqaana axwaal shakhsiya ee maxkamadda degmadu ay u xil saaran tahay ama dacwadaha qoyska. Dacwadaha soo galay waxay ahaayeen maxkamaddan degmada dacwadaha qoysaska 2523 dacwadood, waxaana u kala qaybsamayeen sidan. Dacwadaha qoyska waxaa soo galay 1710 kiis, waxaa socda 5 kiis, waxaana dhammaaday 1700 oo gow ah iyo 5 kiis. Dacwadaha fasaqaadda waxaa soo galay 153, waxaa dhammaaday 115, waxaana socda 2 dacwadood. Markaa dacwadaha fasaqaadda ah waxaa had iyo goor sababa arrimaha shareecadu sheegayso oo ninkii intuu gabadh mehersado dee iskaga taga. Waxaanay u badayin dadka qurbajoogga dibadaha ka yimi intay iska guursadaan hablaah ayaa iyadoo aan la hubsan in ninkani uu yahay dee nin reerkii dhiqi kara oo rasmi ah ayaa intuu mehersado oo intaa waxoogaagaa uu hayo uu bixiyo oo nin wanaagsan uu reer iskaga dhigo ayuu marka dambena iskaga tegaya, inantii halkaa ku cadilmaysaa, telefoonnadana uu ka xidhanaya. Dee markaa waxay u baahanaysaa xorayn sharci. Sidaasay ku soo dacwoodaan oo ay maxkamadaha ku yimaadaan, maxkamadduna ay xorriyaddooda ugu celisaa marka ay dhammaystirto dariiqyada sharci ee diinta islaamku tilmaamayso, marka ay dhammaystirmaan ee loo maro dacwadda. Waxaana soo galay maxkamadda 153 kiis, waxaana dhammaaday 151, waxaana socda 2 kiis. Dafiraadda uurka waxaa soo galay maxkamadda degmada 11 kiis, waxaa dhammaaday 10 kiis, waxaana socda 1 kiis. Had iyo goor dumarka raggu way u sheekeeyaan iyagoo u sheegay inay markaa guul xalaala ka doonayaan oo rasmi ah, kadibna gabadhaas way iska aamintaa, kadibna gacan baa kaga dhacda, ha dhowtana wuu dafiraa, wuxuu idhahdaa anuu umaan teginba gabadhan. Dee markay soo dacwayso shareecada islaamkaa lagu kala saaraa, maxkamadda yimaadaan, maxkamadduna dee go'aan ku dhisan shareecada islaamka ayay ka soo saartaa markay dacwaddaa dhegaysato adraafteeda, marageeda iyo caddaymaheeda. Waxaana soo galay 11 kiis, 10 baa dhammaaday, hal kiisunbaa socdaa. Meherka layskaga noqday dacwadaha ku saabsan waxaa soo galay 4 kiis, waxaa dhammaaday 3, waxaana socda hal kiis. Dacwadaha loo yaqaano laba guurka waxaa soo galay 4 dacwadood, 2 way dhammaadeen, 2na way socdaan. Dacwadaha loo yaqaano guri diidda ama gabadh si sharciga intuu nin u guursaday diidday oo tira aanu maba doonayo, dee ninkii xoog ku jujuubi maayo oo xadhi ku xidhan maayo, sharcigu u yimaadaa marka waalidka iyo dadka xigaaladu iska quustaan, sharcigaana taa go'aan ka gaadha. Dacwadaha noocaasa soo galayna waxay ahaayeen maxkamadda 11 dacwadood, 8 baa dhammaaday, 3na way socdaan. Carruurta masaariiftooda lagu muransan yahay waxaa soo galay maxkamadda 156 kiis, ama ninkii oo dee carruurtiisii daryeeli waaya oo waajibkii Ilaahay saaray, wa calalmawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka waxaa waajib ku ah inuu carruurtiisa dee beeliyo, nafaqeeyo. Markaa kuwa isdhagatira ee masalanba intay gabadhii kala tagaan dayaca carruurtooda, kiisaska ku saabsan waxaa soo galay 156 kiis, waxaa dhammaaday 154 kiis oo go'aan maxkamaddu ka gaadhay, 2 kiis baa socda.
Dacwadaha dhaxalka ah ee lagu muransan yahay dhaxalka waxaa soo galay 81 dacwadood, waxaa dhammaaday 79, waxaana socda laba kiis. Guri ka saaridda waxaa soo galay 113 kiis, waxaa dhammaaday 110 kiis, waxaa socda saddex kiis. Xaqitaanka nabarrada dhaawacyada laysku geystay waxaa socda laba kiis, waxaa dhammaaday 204 kiis, waxaana soo galay 206 kiis. Qaanta laysku sheeganayo ee ka yar 3da milyan ee maxkamadda soo gashay waxay ahayd 74 kiis, waxaa dhammaaday 73 kiis, waxaana socda hal kiis. Dacwadaha noocyada fulinta ah ee iyaguna xukunna la fuliye ama fulin qaraar ama fulin heshiis waxay ahaayeen 128 fulin bay ahaayeen, 125 baa dhammaaday, saddex kiis baa socda. Qaraarada bislaaday waxay ahaayeen iyaguna 73, waxaa dhammaaday 71, labaa socda. Isugeyn tirada guud marka aynu isu geyno madaniga iyo axwaal shakhsiya waxay noqonayaan 2523 dacwadood. Dacwadaha markaynu isku celcelinno waxaa u badan sannadka 2017 dacwadaha qoyska ah, dacwadaha loo yaqaano qoyska oo ahaa 1,705 kiis. Waxaa ku xiga dacwadaha iyaguna loo yaqaano xaqitaanka ama waxyeellada dhaawacyada ay bulshadu isku geysatay ama gaadiidkuba u geysteen oo iyaguna ahaa 204 inta laga heshiiyey kiiskii ciqaabta ah. Markuu isku beddelo xaqitaankana dhinaca lagu dafiro ama laga meeraysto ee ay sidaa maxkamadda ku yimaadaan ee aanu ka garqaadnay. Dacwadaha ciqaabtaa marka transparenty lagu sameeyo sannadkii 2017 waxaa u badnaa dacwadaha loo yaqaano diincayga oo ahaa 103 kiis oo maxkamaddu go'aan ay ka gaadhay. Waxaa ku xigay iyaguna oo lambar tuuga gelayey dacwadaha loo yaqaano dhaawaca fudud ee bulshadu isku geysatay oo ahaa 268 dacwadood. Waxaa kale oo tiri ahaa oo iyaguna ku xigay dacwadaha loo yaqaano tahdiidda. Waxaa iyaguna soo gelaya oo iyaguna kaalinta labaad ahaa isticmaalka daroogada ama sirkhadda loo yaqaan xeer lambar 21 faqradda saddexaad xubinta koowaad ee xeer lambar 2002. Waxaa kaloo markaynu dhaafno dacwadaha madaniga iyo ciqaabta ku xiga dakhligii maxkamaddu ay soo xaraysay. Kiisaskaa waxaa ka soo xarooday dakhli shilin Somaliland iskugu jira iyo dollarba. Dacwadahaas waxaa ka soo xarooday Somaliland cashuurta 434,011,595 shilin oo Somaliland ah. Marka la barbar dhigana dacwadaha kale iyaguna faaliyigooda cashuurta lagaga xareeyay dollarka, sida dacwadaha caddaynta lahaanshaha guryaha maguurtada ah iyo hantida maguurtada ah oo dollar lagu qabto, iyada waxaa ka soo xarooday 63,000 oo dollar 839 dollar. Intaasi waa dakhligii iyo dacwadihii maxkamadda degmada 2017 oo dhammaystiran ee sannadkan aynu soo dhaafnay. Waxaa kaloo ag socda, yaan la odhanuun ma lacag baa lagu shaqaynayey, intaa aynu sheegnay in leeg ayaa iyaduna laga daayey dadka danyarta ee fuqarada ah, oo dadkii danyartaana waa loo shaqeeyey oo iyagu haddaanay cashuur haysan laba markhaatay soo qortaan, kiis miskiin bay soo qortaan, deetana guddoomiyaha dhaariya qaraar baanu ka soo saaraa isagoo u raacaya qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in ajuurada laga dhaafo dadka danyarta ah ee aan awoodin tagaska iyo cashuurta ay iskaga bixinayaan. Ilaa haddii kale bulshadii qayb ka mid ah ayaa maqan oo garqaadkeediina maqan yahay, adeeggeediina maqan yahay. Markaa maxkamaddu waxay u garqaaddaa dadka hantida haysta iyo dadka fuqarada ah labadaba si siman baanay ugu garqaaddaa, dadka fuqaradaana iyo dadka tujaartaa labadaba si siman oo cadaalada ayaa kiisaskoodu si siman ugu soo furmaan maxkamadda, si simanna looga garqaadaa. Intaa markaynu kaga baxno dacwadaha madaniga ah iyo dacwadaha ciqaabta ah, waxaa jira adeegyo kale oo ay maxkamaddu u qabato bulshada, waxaana ka mid ah kuwan. Waxay u xil saarantay carruurta agoommaha ah, dadka dhimirka ah xadaanadooda, dadka buka ee xagga maskaxda ka buka ee cilaajyada la geynayo in sharciga loo soo maro. Maxkamadday soo maraanna waa maxkamaddan degmada Hargeysa. Waxaa kaloo u xil saaran tahay caddaynta shahaadadaha nikaaxa ah. Waxaa kaloo u xil saaran tahay caddaynta shahaadadaha furniinka ah. Sannadkan 2017na waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay sidan soo socota. Xarunta agoomaha Hargeysa waxaanu u gudbinnay 50 agoon oo aan aabbiyo hooye lahayn, oo dadkii laga soo helay meelahaasa ee biliisku ay u soo gudbiyeen xeer ilaalinta, maxkamadda loo soo gudbiyey, maxkamadduna ay geysay xarunta agoomaha ee u xil saaran daryeelka iyo xanaanada carruuraha dayacan. Waxaa kaloo jira 20 carruura oo iyagana maxkamaddu ay geysay, iyadoo u raacaysa qodobka 29aad, qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo leh bulshada baylaxsan waxaa ka mas-uula dowladda daryeelkooda iyo xanaanadoodaba. 20 dacwadood baa yimi oo ku saabsan carruurtaasa, waxaana loo gudbiyey SOS oo imika lagu xanaaneeya. Waxaa jiro oo kale 5 carruura oo agoona oo maxkamaddu ay u gudbisay charity-ga Kuweyt oo iyaguna halkaa lagu daryeelo oo agooma ah. Waxaa kaloo jira oo baal socda dad reer Somalilan ah oo iyaguna carruurta halkaa ku jirta kafaalo qaada, oo iyaga laftigooda looga soo saaro marka loo aqoonsado inay yihiin Somalilander, marka loo aqoonsado inay yihiin dad awoodu leh inay korin karaan, ammaano leh, oo shuruudahoodii ay buuxsadaan, caaqilkooda keenaan, laba markhaati keenaan, caddeeyaan waxa ay ka shaqeeyaan yihiin naftooda wax ku filan, carruurtaana ku filan inay hayaan iyo in kale. Maxkamaddu marka ay hubsato waxaas oo dhan, 11 carruura ayaa imaka carruurta ay dad weynuhu hayaanay gacanta ku hayaane maxkamaddu la socoto ee ay ku wareejisay ee ay xanaaneeyaan ayaa ka mid ah. Marka dadkaa qaatay ama Ilaahay dartii ha u koriyaanoo carruur hore baa lahaadaan, ama carruurtii ka waaweynaytay baa qaataan, ama yaan Ilaahayba dhal siinin oo dhal baa ka dhiganayaan si ay dee maaragtay u xanaanaystaan oo hadhowto ay u anfacaan iyagu, iyaguna ay sadaqa ahaan dee waxay u tari karaan ay u taraan. Marka 11 carruuraa jira oo maxkamaddu ay kaga warhayso dadkaas gacanta loo geliyey. Xarunta agoomaha waxaa kaloo loo gudbiyey 15. Marka laysku daro tirada guud ee dadkaas agoomaha waa 101 dacwadood ama 101 qof oo agoona ayaa maxkamadda soo maray. Waxaa kaloo jira caddaynta hantida maguurtada ah. Dadkii warqaduu ka lumeen ee hantida Hargeysa ku lahaa, dawladda hoose uma samaysa warqado oo dee waxa weeyaan cid u garanaysaa ma jirto. Diiwaankoodii ay ku faylgaraysnaayeenna dee beri horuu lumay oo diiwaanadii dagaaladii bay raaceen. Markaa maxkamadda ka soo caddeeya baa dawladda hoose tidhaahdaa. Deetana maxkamadda markay yimaadaan laba mulkiilo oo hantidan loo caddaynayo qofkan ka badan haysta ayaa la dhaariyaa, arji bay maxkamadda u soo qortaan. Labadaas oo damiinka ah wixii ka yimaada marka tagaska dawladda laga shubo iyo cashuurta kadib waa loo caddeeyaa qofkaas. Saasaa warqadda caddaynta lahaanshaha guriga loogu qoraa rasmiga ah. Dawladda hoosena taasay ku camal fashaa. Marka waxaa soo maray maxkamadda degmada oo ay caddaysay hanti maguurta ah 441 guri. Shahaadadaha nikaaxa ama guurarka maxkamadda Hargeysa ay caddaysay ee ka dhacay horteeda ama ay caddaysayba waxay ahaayeen sanadkan 2017 275 shahaado nikaax ayaa ka baxay maxkamadda ama guur. Shahaadadaha furniinka ah, waxaa furniin maxkamadda horteeda ka dhacay ama goob sharciga ka dhacay oo maxkamaddu ay caddaysay 71 furniin sanadkan 2017 oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaa kaloo jira dadkan dhimirka ee la geeyo cilaajyada sida Sahan oo kale, haddii aan la odhanay Macruuf oo kale, Raywan oo kale, ilaa 8 baa ka furan magaalada Hargeysa. Iskama xidhaan dadka oo inta loo geeyo silsilad tiir uguma xidhaan, laakiin waxaa la yidhaha ordoo maxkamadda ka soo caddeeya.
In qofkani buko si maxkamaddu ay sharcigaan noogu oggolaato hayntiisa. Dadka wataa waa dadkii maaragtay waalidka u ahaa, kama yeelno dadkao dhan, waa hooyadii ama aabbihii, aqrab fal aqrab, ama waa qofka kale ee dee mas-uulka ka ah. Laba markhaati ayaa la soo raaciyaa warqaddaa markay soo qoraan. Agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Axmed Askar baan u dirnaa. Axmed Askarna marka kadib uu diro qaybta dhimirka ina Khamriile ee ay soo caddeeyaan, ay isla eegaan qofkaasi inuu mentally u waalan yahay, maxkamadda la keenaa. Maxkamadduna iyadoo warqadda dhakhtarka tixgelinaysa ayaa haddana laba markhaati ay ku xoojisaa oo ehelkiisa ay dhaarisaa in ninkani waallaa iyo muddadii uu waallaa. Kadib maxkamaddu markay u aqoonsato in qofkaasi uu yahay qof buko, cilaajkana ay dadkiisii la rabaan, sidaas baa warqadda rasmiga ah ay maxkamaddu ugu qortaa. Waxaa kaloo sannadkan 2017 kiisaska gaarka ah ee maxkamadda degmadu soo maray ee mucjisada ahaa ka mid ahaa ee bulshaduna ay u baahnayd in wax laga qabto shan kiis. Shantaa kiis oon gaar u calaamadinay waxa weeyaan saddex kiis oo DNA aanu ka qaadnay oo ilaa loo diray maaragtay Nairobi oo lagu kala saaray saddexdaa kiis saddexdan dadee soo kala socda. Kiiska koowaad waxa uu ahaa ilmo 7 habeen jira oo uu dafiray kii lagu sheeganayey ee lalahaa wuu dhalay. Markii labadii daraf isqabsadeen ee la kala bixi waayey, DNA-gaas baan u dirnay. DNA-gaas baa xaqiijiyey 100% kii dhalay inuu yahay. Maxkamadduna ay ku go'aan gaadhay, iyadoo go'aankii maxkamaddu raacday iyo shareecadii islaamkaba wixii ay ka oggolayd. Oo xagga shareecada islaamkana weladu sinaa baa loo yaqaanaa haddii aanu meher xalaala ku dhalan, oo qawaaniin iyo dee sharci gaara buu leeyahay oo shareecada islaamku ay si cad u tilmaamayso, oo ah dee inuu hooyadii haleelo, hooyadii raaco nasab ahaan ee aabbihii aanu raacin, inuu hooyadii dhaxlo ee aanu aabbihii dhaxlin. Inankaasi hablihii uu ninkaa loo sheeganaya dhalay inay iska xijaabaan, ila walaala ma aho, nasabkii walaala kuma ahee. Waxa kale oo ka mid ahaa kiiska labaad ilmo 10 sanno jiray oo isna laysku qabsaday, oo intuu inantaas ay sheekaysteen oo gacani kaga dhacday ayuu Yurub tegey. Kadibna markii uu soo noqday ee kiiskii la furay, dee waxa weeye DNA-gii baa la qaaday ilmihii iyo hooyadii iyo aabbihiiba. Deetana shareecadu go'aan bay ka gaadho, shareecada islaamkana waa loo, qawaaniintiina waa loo raacay, technologyga DNA-gana waa loo raacay, go'aan baanay maxkamaddu kaana ka gaadhay. Waxaa kaloo jiray mid 16 jira oo laba qolo isku qabsadeen, kaana isaguna maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Kiisaska mucjisada ah ee geyiga Somaliland iyo geeska Afrika gebigeeduba mucjisada ku aan hore loo qaadin ee in lagaga daydo weliba sharci ahaan, dhul laysku qabsadaa la arki jiray, laakiin dad laysku qabsaday dee lagu kala saarayo iyo dee dadkii ugu horreeyey iyo judgeskii ugu horreeyey ee dee fikraddaa iyo maskaxdaa keenay dee inay Afrika kaga dayato ay tahay, inay yihiin judgeskan Hargeysa jooga ee dee Ilaahay hawshaana u sakhiray ee fadliga Ilaahay ku gaadhay ee aqoontii Ilaahay baray. Ilaahay baa aqoon leh. Afrikana dee inay kaga dayato, Aasiyana kaga dayato, dee waa wax alxamdulilah noo soo kordhay, cid nagu hawaysanaysaana aanay jirin. Aqoonteeda iyo horumarkeedana Ilaahayna garansiiyey, Ilaahay baa ku mahadleh. Saddexdaa kiis baa u mucjiso badnaa. Labada kiista kale waxay ahayd xeer lamber 69 baa ahayn 2/014, xeerka la dagaalanka kaymaha iyo duurjoogta. Labadaa kiis mid wuxuu ka dhacay koonfurta Hargeysa ayay labada kiisba ka dhaceen, midna eriya Salaxley buu ka dhacay, midna Saban Wanaag buu ka dhacay. Labadaa kiis oo dad kaymaha cadow u ah iyo deegaanka iyo dadka iyo duurjoogtaba oo xaalifunayay baa halkaa loogu tegay oo aan ugu tagnay sannadkii 2017, oo labadaba go'aan laga gaadhay. Qolana waxaa lagu soo qabtay iyagoo jaraya 150 geed oo jilicsan oo qoyan oo dadka iyo xoolahaba anfac u ahaa iyo hawadaba anfac u ahaa iyo environmentka iyo Qaybta labaad oo ah kiiska labaad oo iyaguna 45 geed gooyey oo samo wanaag lagu soo qabtay, isla goobtii lagu soo xukumay. Kiisaskaasi runtii waxay u danaynayaan bulshada, waxay u danaynayaan hawada iyo environmentka iyo roobka, waxay u danaynayaan duurjoogta iyo xayawaanka, maadaama oo dhirta lagu wada nool yahay in geedka la ilaaliyo. Sanadka soo socdana 2018na insha Allahu hawshu intaa waanu ka sii kordhin doonaa iyo dadaalka iyagaba. Waxaan halkaa ku soo gebagabaynayaa waxqabadkii sanadkan 2017 maxkamadda degmada Hargeysa, kiisaskii ka dhacay iyo go'aamadii ay ka gaadhay iyo wixii ku harhsanaa iyo wixii kale ee maaragtay ay dhammaystayba. Taana waxaa loo sheegayaa waxa weeye bulshada waxaa la gaadhsiinayaa, maadaama adeegayaal dadweyne aanu nahay, wixii dadweynaha loo qabtay inaanu sheegnaa dee waa waajib, wixii u harhsannaya inaanu sheegnaa iyaduna waa waajib, si dee bulshadii ay u noqoto mid la socota dee adeeggeeda. Cadaaladdana intaa waanu uga sii dhowaanaynaa dadweynahana, freen baanu nahay, waxaanu leenahay cadaaladda ku soo dhowaada, maanta ayay ka wanaagsan tahay mar hore. Waanu idii adeegaynaa, gamcihii dadweynahana waanu nahay, sharcigii baanu nahay. Wabilaahi tawfiiq. Sidaas ayay ku dhan tahay warbixintii sanad 2017. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.